Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah xildhibaanadii gudbiyey dacwaddii musuq maasuqa ay ku ogaatay maxkamadda EAC ee fadhigeeda uu yahay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo shalay la dhaarin lahaa baarlamaanka EAC inay ka mid noqdaanna loo dhaarin lahaa oo maxkamadaasi ay dib u dhigtay, ayaa xildhibaankaasi waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxa meesha ka dhacay, isagoo sheegay in Soomaaliya amar ku-taaglayn, ku-tagrifal awoodeed iyo dhibaatooyin kaleba ay ka jiraan, laakiin aysan iyagu haba yaraatee isdhiibin oo ay cadaaladii gudaha ay ka waayeen dibadda ay u doonteen. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey mid ka mid ah xildhibaanadan ayaa wuxuu si toosa uga waramayaa waxa meesha ka dhacay iyo in waxba aan laysku reeban doonin. Ambasador Maxamed Cawil oo saddex xildhibaan oo doorashadaasi cadaalad darro ka tirsanayay ka mid ah ee maxkamadda Caruusho geeyey kiiskan ayaa sidan yidhi.
23da baarlamaanka Bariga Africa wuxuu ka furmayaa Kambala. Car waa kasa ha fariistaan, car ha fariistaan. Qaabkii indhala-aanta, xoogga, musuq maasuqa, ya nin jecleysiga, eexda bay ku socdeen. Saa darteed waxaan wax baarlamaan bulshada Bariga Africa loo diray maaha.
Waayahay, fadeexadaasi warbaahinta Afrika sidee ayay wax uga qoreen? Ciwaano kala duwan oo Soomaaliya bahdil ku ah ayaa dabcan loo sameeyey, iyadoo Soomaaliya hadda uun ku biirtay iyo sida ay u arkaan wadamadii qaybta ka ahaa EAC. Trump wuxuu ku dhawaaqay amar ka nixiyey Soomaalida waddankaasi ku nool, iyadoo Soomaali badan oo tuuga ah ay gacanta ku dhigtay dowladda Maraykanka oo lacago fara badan oo loogu deeqay in ay dad ku caawiyaan iyagu jeebka ku shubtay oo guryo uga gatay meelo badan oo dunida ka mid ah ku damaashaaday. Trump waxa uu leeyahay dadka hadda sharciyada haysta ee waddanka kusoo galay sharci darrada waa la wada tarxiilayaa, Soomaaliya ayaanu ku celinayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua ayaa isaguna bahdilay Soomaaliya, islamarkaana Ruto isaga oo canaananaya ayaa si toos ah uu u sheegay in Ruto uusan rabin in Singapore uu ka dhigo Kenya, laakiin uu rabo sida Soomaaliya inuu ka dhigo. Dad badan oo Soomaaliyeed way ka caroodeen hadalka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya. Dad kalena waxay u arkaan in Soomaaliya meel tusaale xun loo soo qaato weligeed inay ahayd, welina hadda ay tahay u arkaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland laba gobol loo kala qaybiyey, islamarkaana khatartii aqoonsiga Somaliland meesha laga saaray. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Shalay waxaa aada warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ahba ay u tabiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay in la meel mariyo sagaal xildhibaan oo lasoo xulay dhowaan, laakiin xulitaankooda ay ka muuqatay cadaalad darro aada u xoogan, islamarkaana la sheegay in xulitaankaasi uu ahaa xulitaan aysan ku qanacsanayn xitaa xubnihii u tartamayey in ay noqdaan ka mid noqoshada baarlamaanka EAC. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya jahwareer ay arrintaasi kala kulantay, xildhibaanadii xilkan isku soo taagayna ay yihiin kuwo khasaare hantiyadeed oo weyn galay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in arrintan ay hoos u dhigto, iyadoo safiirka dowladda Soomaaliya ee Tanzania Elias uu shaaca ka qaaday in maxkamadda go'aankeeda weli uusan soo bixin ee la joojiyey oo keliya dhaarintii shalay oo Jimco ahayd la dhaarin lahaa xildhibaanada EAC Soomaaliya uga mid noqonaya. Haddaba daawadayaal, xildhibaano saddex ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in xitaa loo diiday in ay gudaha u galaan hoolka baarlamaanka si ay doorashooyinka uga qayb qaataan, laakiin magacyadooda meesha laga yeerinayay oo musuq maasuqa ay qayb ka ahayd, ayaa waxay sheegeen in maalinimada Isniinta ah.
Ama berito Axad ahba laga yaabo inuu furmo baarlamaanka EAC kalfadhiyadiisii caadiga ahaa, islamarkaana waxay sheegeen haddii xildhibaano Soomaaliyeed halkaas ay fadhiistaan inaysan iyagu waxba garanayn. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah ambasadorka caanka ah ee siyaasadda in muddo ah kusoo jiray, Maxamed Cawil, kaasi oo sheegay in cadaalad darradii gudaha waddanka ka jirtay ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay la tagto dalka dibaddiisa, laakiin Soomaaliya marka laga tago dunida inteeda kale cadaalad ay ka jirto, wada shaqayn ay ka jirto, islamarkaana isdhegaysi iyo is-ixtiraam ay ka jirto. Waraysi uu bixiyey ayaa marka waxa uu kaga hadlayaa waxa meesha ka dhacay.
Wuxuu ka Furmaaya Kampala. Car waa kasa ha fariistaan, car ha fariistaan. Qaabkii indhala-aanta, xoogga, musuq maasuqa, ya nin jecleysiga, eexda bay ku socdeen. Saa darteed waxaan wax baarlamaan Bulshada Bariga Africa loo diray maaha. Wax dad noocaase oo ku socda oo kulligood wada beeshin ah, intaan ka ahayn laba qofood. Walaal, siday wax u dhaceen waxa weeye, anagu markii aanu, haddii Ilaahay ku roon yahay, damacnay inaanu, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka qayb galno tartanka doorashada baarlamaanka Bariga Africa, xubnaha Soomaaliya matali lahaa, ayaa bataatanba waxaa naloo diiday inaan ka qayb galno, ayadoo wax sharci ah oo naloo cuskada aysan jirin, oo meesha eexiina jeclaysi iyo nidaam iyo system wax lagu doortaba aysan jirin, ayaa bahashii rag group ah oo iswato, dan lahaa oo danley gaar ahaa, siday rabaan ugu tagrafilay. Saa darteed waxay waa noo cuntami weysay. Kadibna waxaanu qabsanay lawyer in haddii la ku roon yahay aan joojino petition dacwadaan ku furnay, in maaragtay aanu wixii meesha ka dhacay aysan sax ahayn, waafaqsaneyn shuruucda Bulshada Bariga Africa ee ku heshiisay, oo ah treaty oo dhammaan wadamada xubnaha ka ah Bariga Africa ay saxiixeen, taas ay Soomaaliya xubin ay ka tahay. So taas wey midda annaga nagu qasabtay inaan maaragtay aanu ka dacwoono Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa, ayadoo aanu u aragnay aynan ahayd ayna tahay wax habraac ah oo doorasho lagu galo oo Soomaaliya ay ka diyaarisay arrinta baarlamaanka Bariga Africa xubnihii matali lahaa aysan jirin. Ayaa anagu markii nala sii dulmiyey aan aragnay taas, ayaa waxaa noqotay inaanu dacwaddii aanu geyno oo aanu ka furno Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa.
Waayahay, ambasadore, dabcan waxaa muuqatay xubnahan in baarlamaanka labadiisa aqal ay u codeeyeen oo xubno la tartamaya dabcan ay jireen, inkastoo aad leedihiin waxay ahayd habraac qaldan. Idinku ma si toosa inaad tartantaan oo hoolka aad tagtaan baa la idin diiday?
Walaal, waxaan kuu sheegaa horta waxa jiraan kuu sheegaa, Soomaalidana aysan fahamsanayn. Wax habraac oo lagu heshiiyey horta ma jiraan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey oo wadamada xubnaha ka ee Bulshada Bariga Africa sidii ay habraacyada u samaysteen Soomaaliya umaysa samaysan. Hal sano iyo 8 biloodna treatygii ayagoo saxiix ka bacdi bay ila meerayso ku jireen. Daqiiqadii u dambeysay bay waxay rabeen inay sidii khiyaanadii ay Soomaalida ay kula dhaqmi jireen inay kula dhaqmaan, haddii la kuran yahay, baarlamaanka Bariga Africa, inay xubno sharci darre ay usoo dirsadaan oo ay ayaga ay maaragtay group ay yihiin. Meeshan annaga maanu dacweyn shaksi iyo sagaal qofood. Annaga waxaan dacweynay nidaamka baarlamaanka Bariga Africa ay wadamada xubnaha ay ka yihiin ay kusoo doortaan. Model ay Soomaaliya qaadatay kuma jiro, wax ay raacdana ma jirto. Waa qaabkii indhala-aanta, xoogga, musuq maasuqa, ya nin jecleysiga, eexda bay ku socdeen. Saa darteed waxaan wax baarlamaan Bulshada Bariga Africa loo diray maaha. Wax dad noocaase oo ku socda oo kulligood wada beeshin ah, intaan ka ahayn laba qofood. They are all enough, let they go home.
Waayahay, ambasadore, dabcan maxkamadda qoraal bay soo saartay, laakiin waxaa jira safiirka Soomaaliya ee Tanzania war qoraala uu bartiisa soo dhigay oo uu ku leeyahay weli waxaa harsan fadhiyo kale, wax go-aan oo maxkamaddu ay gaartayna ma jirto. Taas maxaad ka leedahay, bulshada aad u iftiiminaysaa?
Walaal, waa ka xumahay, waa nasiib darro. Waxyaabaha aniga ka gelgelinaya ay ka mid tahay. Fiiri, warqadda waxaa ku qoran waxaa waa legal language. That he understand the legal language? Ma fahmi karaa luqadda haddii Ilaah ku ku qoran tahay meesha?
Waa luqad haddii la kuuran sharciyeed waay. Luqad sharciyeed he doesn't understand, ma fahansan. That's why he's misleading. Sababta uu fahmi la'ya, markaasuu shacabkii bulshadii Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu maran habaabiyo. Waa ka xumahay nin safiira inuu haddii la kuuraya waxaan loo dirsan doesn't understand, uu fahansanayn inuu dhex tabaasho.
Marka adoo ummadda u sharaxaya.
Haddii xubnahaas ay la soo fadhiistaan oo la dhaariyo 23-da, that they know waxa meesha ka jiro. Horta 23-da baarlamaanka Bariga Africa wuxuu ka furmayaa Kampala and it will be closed, wuxuu xirmayaa 4-ta bisha December. Soomaali markaasay ogaan doontaa haddaa aniga run sheegaayo ama hadduu safiirka run sheegaayo. Car waa kasa, ha fariistaan, car ha fariistaan.
Waayahay, Ambasador Maxamed Cawil hadalkiisu waa cad yahay. Wuxuu yidhi Kenya baarlamaanka EAC way ku jirtaa, South Sudan way ku jirtaa, Uganda ku jirta, Tanzania naftirkeeda hadda xarunta ah lagu shaqaynaya way ku jirtaa, Burundi ayaa ku jirta, wadamo kaloo ilaa iyo sagaal gaaray oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa ku jirta. Horta Soomaaliya marka aan Alla kacabsi u hadlayno, siyaasadeeda waxay ku dhisan tahay been, khiyaano, eex, ninjeclaysi, ku takrifal awoodeed, anaa kaa xoog badan, anaa dad soo laayay iyo anigaa sidan ah. Taariikhda beelaha oo dhan markaad fiirisid, waxyaaba badan oo qaldan oo been ah way isaga jiraan. Laakiin siyaasad marka ay timaado ee dunida aad la macaamilayso, taariikh been ahna ma gadi kartid, shuruucdii lagu dhigayna ma ka leexan kartid. Hadda nimankan dacwadda gudbiyey ee Ambasador Maxamed Cawil uu ku jiro, waxaad ka fahmaysaa haddii hadalkooda si fiican aad u dhageysatay, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, inay iyagu soo baareen horta meesha maxaa ka jira, EAC dhexdeeda maxaa ka socda, sharciyada lagu shaqeeya maxay yihiin, habraacyada la mara maxay yihiin, in xildhibaan waddan ka socda uu ku biiro baarlamaanka EAC maxaa ka soo horeeya inay intaysan taasi dhicin. Markii intii ay sameeyeen ayay dacwad qoreen. Marka hadda uu leeyahay, ma maqlaysaa, 23-ka bishan November uu furmaya oo berita ah, Axad ah, baarlamaanka 4-ta Decemberna wuu xirmaya. Xitaa way ogyihiin maalmaha ay shaqaynayaan baarlamaanka. Dadka Soomaaliyeed badanaa dad wax aqriya maaha. Waxaan nahay oral community aan nahay, dad af ka hadlaan nahay. Xitaa heshiisyadii hore markaad fiiriso oo dowladnimada iyo dhaqanka ku dhisan, waxba lama qoro. Odayaalaa yimaada, waa la wada sheekaystaa, gartaa la gooyaa, waa la kala tagaa. Laakiin adduunyada sidaas kama shaqayso. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa la weydiiyey safiirkiya, wuxuu leeyahay safiir Elias Xasan, wuxuu leeyahay wax go'aanoo la gaara ma laha, maxkamadda dib ay u dhigta go'aanka. Laakiin wuxuu yidhi meesha waxaa ku qoran luuqad diblomaasiyadeeda ku qoran, awoodna uma laha inuu isaga fahmo. Ninkan waa nin ambassador ah, sida aad ka dareemi karto magaciisa. Marka meeshii fadeexada ka dhacda horta, daawadayaal, warbaahintii Afrikaanka aad bay u hadal hayaan sheekadan. Soomaaliya oo hadda le kusoo biirtay, $9 milyan aan u malaynayaa inay bixisay oo khidmad ah oo lagu lahaa. Waxay bixisay wax walbo looga baahnaa. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan fursad ka arka oo lacagihii ummadda inay qaateen la aaminsan yahay. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed iyaguna fursad ay u noqonaysaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay shaqo abuur u noqonaysaa. Laakiin haddee alifka haddii uu hallaabo, albaqrana ma toosayo. Xildhibaanadii haddiiba hadda maxkamadda ay ogaatay in musuq maasuq lagu keenay intooda badan, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya musuqii wadankii burburiyey ay dibadda uu safray, saasay ka dhigan tahay. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, wax war ah oo kasoo baxay lama hayo. Safiirka qoraal kooban oo Facebookiisa kusoo qoray oo uu leeyahay wax go'aan ah oo maxkamadda kasoo baxay ma laha. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon leh oo joogay maxkamaddii fadhiyey shalay oo Jimco ahayd, Caruusha fadhiyey, waxay sheegeen in xildhibaanadaasi aysan rajo lahayn oo sidaasi looga quustay xildhibaanadii. Marka khasaaro badan way ku jiraan, fadeexadna dhexday ka joogaan oo magacoodii halaabay. Rag odayaal iyo gabdho fiican oo Soomaaliyeed oo aqoon leh runtii way ku jiraan, been ilaha caay, dad aqoon leh way ku jiraan. Laakiin aqoontii waxay shaqaynaysaa marka dowladdaadii habraac saxa ay kuu samayso. 2025-ka November Dhammaadkeeda in Soomaaliya musuq maasuq waddan kale maxkamad ku taal ay ku eedeyso ayaaba ah sharaf xumo kale oo Soomaaliya usoo hoyatay. Haddaba dadka qaara marka waxay u fasirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya god ku riday. Maya, Soomaaliya 91-dii ayay god ku dhacday. Dadka kalena qaar waxay aaminsan yihiin 60-kii inay god ku dhacday Soomaaliya. Soomaaliya 60-kii inay god ku dhacday, xornimadii iyo sidii loo qaatay iyo taariikhihii iyo nidaamkii dowladnimada wax badan aan laga fahamsanayn, islamarkaana ilaa maanta marxaladii adkeyd lagu jiro dada aaminsan iyaguna. Waaya, dhinaca kale Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay go'aan ka yaabiyey Soomaalida, waxaana Donald Trump uu joojiyey barnaamij ay ka faa'iidaysan lahaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka ku sugan oo iyagu u baahi qabay in Maraykanka ay kusii noolaadaan. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey barnaamijka kumeel gaarka ah ee Temporary Protected Status, TPS loo soo gaabiyo, oo ay ku joogaan qaar ka mid a Soomaalidii gashay waddankaasi ee gobolka ee Minnesota weliba jooga, ee markaasi derbiyada ka booday oo sharciyo kumeel gaara la siiyey inta sharci weyn ay ka helayaan, iska shaqaysanayey, lacaga soo shaqaysanayey, ee meelo kala duwan tegayey. Iyagu horta Trump go'aan ayuu ka qaatay, isagoo ku eedeeyey Soomaalida qalqal inay geliyeen gobolkaasi Minnesota, musuq maasuq badanna ay sameeyeen, lacag bilaayin dollar ahna ay luunsadeen oo dowladda Maraykanka ay isku dayeen inay qiyaamaan. Wuxuu yidhi marka ku celiya halka ay ka yimaadeen, isaga oo aada u caraysan Donald Trump. Tani marka Maraykanka waxaa ku nool dadweynaha dunida ku nool ama wadamada dunida kasoo kala jeeda. Wadan muwaadankiisa laga weynayo gudaha Maraykanka ma jiro. Way jiraan tuugo wadanka Maraykanka ku sugan oo qoomiyado kale kasoo jeeda ama wadamo kale kasoo jeeda oo dowladda Maraykanka ay eedeyso, la tarxiilo, way jiraan. Laakiin Soomaalida aad iyo aad ayuu Trump tooshka ugu shiday. Dad badan oo Soomaaliyada la xiray oo 30 ka badan waan ogeen, qaar haddaa lagu daba jiraa, dad caana ku jira, lacago coronaviruskii loogu talagalay in dadka lagu taageero, gaar ahaan caruurta derbijiifka iyo waxyaabo lamid ah, ayaa la luunsaday oo meelo kale lacagahaas inta loo qaatay oo lala doorasho lagu galay, guryo lagu dhistay, lagu dalxiisay, laysku qorqoray oo laysku dhisay oo waqti laysku geliyay. Marka Trump hadalkiisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Maraykanka derbiyada ka booday oo nolol ka raadinaya Maraykanka ayay halis ku tahay. Runtii Ilaahay ayaan u weydiinaynaa in rasaqooda meesha uu ka qoran yahay Ilaahay nabad uu ku geeyo. Haddii halkaas uu ka qoran yahayna, dabcan Trump aad sheegtahay qof kale oo soo wadi karo ayaanba jirin haba yaraatee. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya Rigathi Gachagua ayaa si xun u bahdilay Soomaaliya, isaga oo ka hadlayay xaaladda siyaasadda ee wadanka Kenya. Wuxuu sheegay in Ruto uu ballan qaaday in sida Singapore uu ka dhigi doono wadanka Singapore lagu magacaabo ee ka mid a dalalka ugu musuq maasuqa yar dunida uguna horumarka badan. Laakiin marka taariikhdiisa dib aad u eegto, dabcan ah wadan si kooban oo la yaab leh kusoo bilowdayba aas-aaskiisa, ayaa daawadayaal Rigathi Gachagua wuxuu sheegay inuusan rabin William Ruto in Singapore uu ka dhigo Kenya, uu rabo in sida Soomaaliya uu ka dhigo. Waa meel diga iyo dambas ah, waa meel musuq maasuq badan oo aaminsan yahay, waa meel lagu kala tago aaminsan yahay, waa meel mustaqbal aan ka jirin, madaxweynihii qaranka aan la ixtiraameyn, maamul goboleedyadii madaxweynaha isdaba socdaan, shacabkii aysan ilaalinayn sharciga, qof walba meesha uu doono uu aadayo, qabiilka uu ka xoogan yahay qaranka. Dabcan hadalka uu sheegay Rigathi Gachagua intaas ayaa micnihiisa uu noqonaya. Rigathi Gachagua oo keliya ma aha, hogaamiyaal badan oo daawadayaal dunida dacaladeeda ku sugnaa ayaa, haddii aad og tahay, Soomaaliya tusaalooyin usoo qaatay. Waxaa ka mid ah hogaamiyaashii ugu dambeeyey ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka India, Narendra Modi, oo markaasi sheegay haddii Hindidu ay rabaan inay xaalad adag galaan inay tusaale ku qaataan wadanka Soomaaliya. Berigaasna dadaa dhahayay Soomaaliya waa wadan fiican, maxaad ka rabtaa? Hindida waa faqri, Hindida waa gaajo. Waa run, waa faqri, waa gaajo, nuclear ay leeyihiin, laakiin waa faqri, waa gaajo, tiradoodu way badan tahay. Waa faqri, waa gaajo, wadaniyiin waayo oo wadankooda ay jecel yihiin. Marka Rigathi Gachagua Soomaalidu aad iyo aad ayuu u beegsadaa.
Ninkan wuxuu ka xun yahay in Soomaalida madaxweynaha waddanka Kenya uu u fududeeyey helitaanka ID-ga, weliba Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera uu u fududeeyey. Waxa uu xilal muhiim ah siiyey siyaasiyiinta Soomaalida, aad buu u dhegeystaa talooyinkooda. Intaas ayaa ninkan iyo qowmiyadda uu kasoo jeedo ay ka xun yihiin laleeyahay. Marka Rigathi Gachagua dhowr jeerna halkan waan kasii daynay isaga oo Soomaalida wax ka sheegaya, Soomaalida leh khatar badan ayay nagu hayaan, waa inay Soomaaliya ku laabtaan iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay laba gobol ka dhigtay Somaliland, islamarkaana ay hadda hoos u dhigtay khatartii ka imaaneysay dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland. Somaliland maanta waa laba gobol, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad. Hadalkan marka wuxuu muujinayaa inuu yahay hadal dowladda Soomaaliya ay si toos ah ugu muujinayso in laga adkaaday Somaliland oo 35 sano oo aan kasoo gudubnay madaxdoodu iyo shacabkooda ay aaminsanaayeen inay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya 2025-ka ay sheegayso Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari in loo kala jaray Somaliland, Waqooyi Barina ay Soomaaliya ay raacsan tahay oo magaalada Muqdisho ay toos ugu xiran yihiin, Waqooyi Galbeedna Somaliland ay tahay, dabcan siday dowladda ku fasirayso, oo markaasi ay laba gobol noqdeen meeshii, sidaasna xaalka uu ku halaabay. Somaliland weli dadkeeda iyo madaxdeedu way aaminsan yihiin inay dowlad gooni ay yihiin, halka dadka sharci yaqaanada ay leeyihiin Somaliland wadan gooni ah way noqon kartaa, laakiin wadada hadda ay ku socoto wadan gooni ah kuma noqon karto. In wadan gooni ay noqotona waxay kaga xiran tahay magaalada Muqdisho in looga soo ogolaado wadan gooni ah inay ka noqoto, si lamid ah sida South Sudan looga soo ogolaaday magaalada Khartoum in dowlad gooni ay noqoto, si lamid ah sidii Eritrea Addis Ababa ay u ogolaatay in wadan gooni ay noqoto, iyo wadamo badan oo ka go'ay wadamo hore ay uga tirsanaayeen oo gobol ahaan ay uga mid ahaayeen, laakiin markii dambe ay wadamadaasi go'aamiyeen in wadan gooni ay noqdaan. Taiwan iyo China ayaa hadda isku dhegan. Weli China waxay aaminsan tahay Taiwan dhulkeeda inuu yahay, halka Taiwan oo xitaa aqoonsi ka haysata Maraykanka calankooda meel dunida u yaala aysan jirin, cid sida dowlad ula macaamishana aysan jirin, iyagoo dhaqaale xoogan haysta, ciidan xoogan haysta, aqoon tiro badan leh, dadkooda oo ay aqoon-yahano yihiin, ayaa haddana culays badan ay wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.